Maanta waa soo jeedaa, waxaan la joogaa boqorka boqoriinta, Ilaahay baa boqoree, Shandaryaraan la joogaa. Farxad bay ii tahay inaan maanta aan la kulmo. Waxaad leedahay, habaryar?
Habaryar, waxaan ku leeyahay xataa dareemo mid ka daran anaa dareemo.
Maasha Allah.
Fanaanad weyn aa maanta la joogaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen
Asad Xaajiyo.
Waa u jeedaan maanta magaalada ma loo kala harin, yar iyo weyn. Ya madaxdeeni waxa weeye tiktokaradii.
Insha Allah.
War waxaan ku dhaha fanaaniintii looma kala harin, waa dhan waaba isugu la'nahay haye.
Asad Xaajiyo, waxaan ku leeyahay walaal maxaa kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Welcome to Mogadishu.
Welcome to Favori, welcome to Mogadishu.
Videoga waxaa u kala qaadaya saddex qayb. Tan koowaad, Asad Xaajiyo waxaan leeyahay soo dhawow. Tan labaad, waxaa ka hadli doonaa jabka ugu weyn ee igu dhacay. Tan saddexaad, meesha wixii ka dhacay aan rabaa inaa meeshaa ka sheego. Maxaa igu dhacayaa isleedihiin? Wallaahi dabaa weji laga dhufta daba. Waa tag wejigiis ma arkay, maamina waa soo laabtay. Waxaasna bal ka warrama, bal waxaas ka warrama leo. Waxaasna leo VIP, qaybta VIP ga la keenaya, VIP ugu sii hormar. VIP ga kole ilmaaba igu sugooyo, ilmaaba igu sugooyo, aan ma ogeyn marka ilma igu sii sugooyo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Saa title ku aragteebo, waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo. Intaan ka hadlay ka hor, saaxiib macaan, haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, waa dhiirigelin loo tahay aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ka hadlo jabkii ugu weynaa ee igu dhacay aabaay aabaay iyo ilaa saaxiibkii Asad Xaajiyo, marna walaalkii aan dhaho hambali, soo dhawoow dalkaaga waa soo dhawoow. Maanta sidaa la socotaybo, waxaa soo dhaweeyeyne saaxiibkii Asad Xaajiyo oo Muqdisho imaaday 12 sano kadib. Anoo yarii soo bax ka waran, anoo niweyn imaaday. Okay, Asad Xaajiyo soo dhaweyntiisa, jabkii aan kala kulmay. Horta videoga waxaa u kala qaadaya saddex qayb. Tan koowaad, Asad Xaajiyo waxaan leeyahay soo dhawow. Tan labaad, waxaa ka hadli doonaa jabka ugu weyn ee igu dhacay. Tan saddexaad, meesha wixii ka dhacay aan rabaa inaa meeshaa ka sheego. Okay, number 1, Asad Xaajiyo waxaan ku leeyahay walaal maxaa kusoo dhawow dalkaaga hooyo, dadkaagii aa soo dhex gashay, bulsho ku jecel aa aragta. Maanta sida lagu jecel yahay waxaaba ka dareemaba elboorkaaba gelgelayba, elboorka caadi u gelgelay.
DJ waxay leedahay kaamirdaa ku rakiban, fiiraadi.
Okay, tan labaada u gudbaynaa. Tan labaad markay noqoto jabka ugu weynaa ee abid, waa isugu leedii, waa idiin jeedaa. Okay, jabka ugu weynaa ee igu dhacay wuxuu ahay elboorkaas saa u soo gala. Horta kow, tiimka waa iga soo hormareen, ani hurdaweyni, tiimka waa iga soo hormareen. Waa soo kacay, waa soo baxay. Tiimka ayagoo iga soo horeeyay haddana aan kasoo hormar. Horta alxamdulilah, meeshaa fadhiis DJ way daawanaa, waa ogyahay DJ way daawanaysaa, adoo iga horeysaa darkaaga hormar meesha. Okay, meeshaa tagay, saa u fadhile, u fadhi, u fadhi, aa u sugayay ani farxad le, ani farxad saa u faraxsana, u sugay, u sugayay. Markoo imaaday, dadka dhan waa isku yaacay, waa loo wada tegay. Ani markay aan tagay, marka waa kaa sheegay jabka igu weynaa hadda igu dhacaa. Markaa shash ugu dhawaayay. Marka video kaamirada lasoo baxa, marka shash u duuba isla, marka kaamiradiyaa lasoo baxa. Maxaa duubay? Dad leeshaa ugu buux. Okay, kaamirada iyo xareeyaan, marka taleefka xareysta, waa soo baxay. Dadka caadi soo dhex galaa isle, saa saa markaa dhehe, tookada saddexaad saa markaa dhahay, maxaa igu dhacayaa isleedihiin? Wallaahi dabaa weji laga dhufta daba. Tookadii saddexaad Saa markaa dadka iska yeele. War horteeda yaa taagnaa? Horta dadaa taagnaaniyo, dad qofaa aqaanaa taagnaaniyo. Waxaa kamid ahay wallaahi waa in kala dhumay, maskaxda ay wareertay, daba weji lee dhuftay, gadaal gadaala u dhacay. Inta xiska inta maho ma istaafura, xiska meelahaan waa jeegada dhul ku dhufsaday. Waa kasoo gudbay anoo madaxa xoqoqoganaya, gadaala usoo baxa. Marka waxaa isdheh koko iyo kugu qoslina isdheh. Marka waa soo baxay, taleefankeyga soo qaata, waa iska soo baxay. Albaabka agtiisa ka duwaay, dadka intay joogaan xaggaa la joogaa, anna intaa ka duwaay, saa u duwaay. Dadka ma kasoo dhamaa wayaan. Waxaa isdhahaya barle ma kasoo dhamaadaan oo aa u tagtiday salaantiday, dadka ma kasoo dhamaa wayaanbo. Fiidiyooyada intaa idin soo saaraya fiirsada. Okay, tan kale waxaaba iiga daranbo, gadaala usoo degtay, aan maxaa i wada waaye. Haddana waa ku laabtay. Waxaa isdhahay tookadaa soo baroobay. Haddana tookada koowaad kaamirooyinka inay qabtay in kale ma sheegi karo. Waraa akhyaaraya, qofkiiba qofkii fiideogaas haayo haddaba iska dilay tusaa tuuga anoo gadaal gadaal u dhacay, daba weji lay dhufaa madayi kariga dalay. Marka labaad ilaa amarkiis waa soo gala. Marka haddana shan ama shan tookadaa gala isle waa soo galano. Saa u soo socday, markaa u soo dhawaayey tookadan ugu yaraan wejigiis waa arki rabaaday, wejigiis xitaa ma arkin ani. Waa tagay, wejigiis ma arkin, maamile waa soo laabtay. Waxaas bal ka warrama, bal waxaas ka warrama niyo. Waa tagay, wejigiisana ma arkin Asad Xaajiyo, waana soo laabtay. Ka waran? Waa u dhawaaday, waa u dhawaaday, waa u dhawaaday. Laba qof bisha iyo hortaagnaayeen, anoo kan saa iska leexiyo intaa darba laga keeni karo dabo. Tookada labaad intaa laga keenay, maxaa dabale maxaa iiga qoray? Waxuu leeyahay intaa laga keenay. Haddana dhinac dhinac kale u dhacay, waa laygu istaagi rabay. Ilaa amarkiis waa soo fagtay, waa soo baxay. Anoo meesha kasoo fagtay, madaxa i wareerayo oo garguuranooyo oo caadi usoo garguurta aa soo baxay. Waxaa isdha marka Ilaahay amarkiis, waxaa isdha loo VIP ga, qaybta VIP ga la keenaya, VIP uga sii hormar. VIP ga kole ilmaaba igu sugooyo, ilmaaba igu sugooyo, aan ma ogeyn. Marka ilma igu sii sugooyo, waa soo baxay. VIP ga dalka soo dhehe, qaybta VIP markaa soo dhawaa, marka albaabka aa laba cunug ii taagan yihiin. Waa lay qaad qaaday, waa lay sugay, waa laygu dheedheelay, ilma igu dheedheeleen. Jabka ugu weynaa maanta horta Asad Xaajiyo jabkaa kola kulmay soo dhaweyntiisa aa idinkaga sheekeeya. Waa laygu dheedheelay, caada laygu dheedheelay. Waa soo baxay. Ciyaalka anoo neerfoos ah, ciyaalka madishaa xitaa ay qabanaysa. War ayagana waa iga dhaadheeryihin, 7 jir miyaa mise 9 jiray ahaayeen, waa iga dhaadheeryihiin. Dil xitaa waa ay qabat kuwaan tun ma tumi karta, waa kaa wada dhaadheeryihin. Kuwa lug iyo gacnaha inaa laga qabtaa la wiifi rabay. Waa soo tegay. Marka Ilaahay amarkiisa waa sheeg kale iga soo gaaray. Laba cunugaa taf isiiye, kii saaxiibkii aawe waa sheeg kale iyo waxaa iga soo gaaray iyo tiimkiisa iga soo gaareen. Waa soo fagtay tartiib, waa soo xaluushtay, gadaalaa soo maray. Saa u fiirsaa, u fiirsaa, dadkaa goorbee dhammaan rabaa, dadkaa goorbee dhammaan rabaa. Qoraxdii dhididka banaanka iyo aale aa gadaal dambe waxaa isla loo iska baxa. Anoo soo bixi rabo, jilib hala hor keena. Marka haddana gadaal jilib aa laga hor keena toogadaan meelahaana igu dhacay, intaa u dhacay. Ani jugla ii qorayba marna anoo socdo oo caadi iskaga socdo aa siba baxay, aa hore hore u dhacay. Kooko agteeda meelahaasaa ku dhacay. Maya, Cadlaan u ahay, Cadlaan agtiisaa ku dhacay. Cadlaan waa taqaanimo, agtiisaa ku dhacay. Bi arkin ilaa emirki dheer waayo no, geel cab loogu dheeriyaano. Waa soo ag garguurtay, intay arkile soo garguurtay, waa soo baxay. Ilaa emirki waa iska wisi baxdaybo. Haddana kaba buubuudo iga dhacdheera xirnaay. Jab waa kala kulmo horto, jabkaas xagga loo dhiga. Meesha wixii ka dhacaa idin sheegaa. Marka saaxiibkii horto dadka Soomaaliyeed say ugu heelan yihiin, meesha waxaa ka dhacay dadki dhan muxibo iyo galgaceele u muujiyeen. Dadki dhan way soo wadeen, ma aragtaye, yani dadki dhan way soo dhaweeyeen. Horto dadka waa loo kala fakelaya. Wallaahi bilaahi talaahi, waa qiirooda, waa qiirooda wallaahi. Dadka waa loo kala fakelaya. Meesha wax ka dhaca waxaa waaye qof walbo keliya inuu taabto xitaa xiiso uu qabay, qof walba inuu taabto xitaa xiiso uu qabay. Dadku jecel markaa haysato saas waaye. Waxaa wax walba ii murug badneed ama maaragta aala qiirooday Video oo waxaa arkay oo dhahayo 12 sano ka hor inta markaa ka tegaya, inta markaa 12 sano ka hor aa ka tegaya, Cabdullaahi Xaajiya dushiisa igu qaado, dhabarkiisa saaro dheh, anoo maaragtay le wadaa meesha laga qaado dheh, qofna may joogin. Maantale markaa soo degayo dheh, intaanoo qalqiya Cabdullaahi Xaajiyo waa mahadsan tahay.
Laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdullaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jeclihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay.
Marka videogaas walaa markaa arko waa qiirooday. Waxaana ogaaday inay lacagta iyo maalka iyo waxaa kale inayna waxba ay taraynin, macnaha keliya inaad dad yeelataa fiican. Dad markaa leedahay, saaxiib, adduunka wax ku ciilaya male.
Daas oo kale maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asad Xaajiyo dadoo beertay maahane maal ma beeran. Asad Xaajiyo bulsho beertay maahane maal ma beeran. Okay, guddigii gabagabadii barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeeyeynaa. Videoga qof walbo arkaa waa inuu sii share gareeyaa, share, like, comment. Tan kale, Asad Xaajiyo gaarsii videogan. Waa ujeedaa Asad Xaajiyo saa u dhadhac, saaxiibow, yaa dartaasaa uu ku kuf adaa ii cabsiin loo saaxiibo, dartaasaa uu ku kufay. Marka insha Allah waan arkaysa video anoo la soo duubay Asad Xaajiyo waa uu tagaa, video la soo duuba insha Allah. Inta aan video noocaan oo kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.